Shirka dood wadaagga arrimaha deegaanka iyo ganacsatada oo qaybka mashruuca kobcinta awoodda laamaha dowladda si ay u fuliyaan heshiisyada caalamiga ah ee deegaanka oo ay si wada jira u fulinayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo hay-adda UNDP oo saaka ka furmay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu tahay sidii ganacsatada dalku u fahmi lahayd ugana faa'iidaysan lahayd kheyraadka dabiiciga ee dalka. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a ganacsatada dalka iyo aqoon-yahan ka socday jaamacadaha dalka waxaa furtay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ay weheliyaan kusimaha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Caydaruus Ismaaciil Muuse, iyo madaxa mashruuca heshiisyada caalamiga ee hay-adda UNDP, Nabiil Yuusuf Cabdi. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay sharaxayna ujeedada doodwadaaggan madaxa mashruuca heshiisyada caalamiga ee hay-adda UNDP, Nabiil Yuusuf Cabdi, iyo Caydaruus Ismaaciil Muuse, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Maanta waxay taagan tahay inaynu doorka private sectorka amba ganacsatada iyo deegaanka haddaba doorkay ku leeyihiin, qaabkay u soo geli lahaayeen iyo meelaha ay wax ka qaban lahaayeen oo ay deegaanka ay kow ka tahay, qaar u noqda, maxaan ku dhahdaa dadku ay ka faa'iideysan karaan, haday noqoto tamarta dabiiciga, maxaan ku dhahdaa, qaabka dhismaha dee loo sameyn karo, qaab kastoo yani deegaanku uu nabdoonaan karo. Marka kolley discussionku meelahaasuu u daarnaan doonaa.
Ujeedka shirkan waxaa weeye sidii ganacsatadu u fahmi lahayd ugana faa'iidaysan lahayd khayraadkeena dabeeciga ah. Runtii wacyigooda guudna uu kori lahaa. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo shirkaasi furtay ayaa u mahad celisay ganacsatada ka soo qayb gashay, iyadoo ka warantay waxyaabaha ka soo bixi kara dood wadaaggan.
Run ahaantii annaga kulankani kulan qaaliya wuu nala yahay. Haddii qof nooga yimaadiyo, haddii laba nooga yimaadaan iyo haddii saddex noo soo fadhiistaan, inaanu fariintaa gaadhsiino oo aanu la wadaagno waxa maanta aanu doonayno, haddii Alla yidhaahdo, inaynu maanta halkan ku falaqayno, halkaynu joogno iyo halkaynu u soconnona aynu ka wada hadalno. Horta runtii Ilaahay baa mahadle, maanta ganacsatada halkan isugu timi ama shirkadaha waaweyn halkan isugu yimi waan u mahad celinayaa, because waqtigoodii iyo timekoodii iyo effortkoodiiba way maanta wayna siiyeen. Halkan maanta waxaynu isku weydaarsanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, wasaaradda deegaanku maxay uga jeedaa iyo UNDP ooda socda inay idiin yeedho, ujeeddada laydinku yeedhay maxay main ku tahay, bal inaynu isla fahamnaanu doonayna, maadaama idinku shirkadihii ugu waaweynaa aad tihiin dalka, qaar badanna maanta maqan yihiin, inaad ambassadors noqotaan oo safiiro noo sii noqotaan oo maanta halkan waxaynu ku falanqaynay haddii Alla idinkuna sii gudbisaan ayaanu u baahannahay, sidaynu isu dheelitirayna waxaa Ilaahayna siiyey, sidaynu khayraadkaa layna siiyey Ilaahayna siiyey Somalilandna uga faa'iidaysanayna. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waanaan kolley idinla sii joogaa haddii Alla yidhaahdo. Kolley waynu discussionkana waynu sii wadaynaa bidmillaahi alkariim.